Ganacsatada iyo guddiga suuqa xerada Xagardheer ayaa wada barnaamij iskutashi bulsho oo lagu dayactirayo jidadka suuqa xerada Xagardheer, taas oy muddo soo wadeen. Suldaan Salimaan Axmed Shuuriye oo kamida waxgaradka deegaanka Faafi ayaa sharxay waxyaabaha ku dhaliya inay isku tashigan sameeyaan.
Culaysyo badan baa la dareemay oo dadweynaha reer Xagadheere, gaar ahaan ganacsatadu, culaysyo badan bay dareemeen oo jidadkii Xagardheere waxay noqdeen god iyo buur, biyihii inay fadhiistaan bay noqotay. Waa hore markii koronihii iyo kaduudiyowgii Xagardheere, ilaa waktigii kaduudiyowgii uu dhacayay eriyagan uu ka dhacay, Xagadheere baa ugu badnay kaduudiyowga wuxuu haleelo. Dareenkaasna waxaa loo arkayey in biyihii badnaa ee godadka ku istaagay magaalada dhexdeed ee bixi waayey oo qurmay, in muxuu ahaa caafimaad darradaas ay ka dhacday. Dareenkeeda waan qabnay. Roobabkiina maxaan ku rahdaaya magaalada iyo ganacsiyaashii iyo istooradii wax weyn oo culaysyo ah yaa ka dhacay. Sidaas darteed yaanu isku tashanay haddii aan dadweyne Xagadheere nahay. Waxaa laga maarmaan noqotay oon ku hindisnay inaan isa soo saarno oo go'aan aan qaadanno oo bal iska annaga aan isku soo saarno wixii aan qaban karno, aan maxaan ku rahda annaga aan sii horumarno. Bal dowladaha jira, dowladda countiga iyo midda dhexeba, meelay nagu soo gaaraanba bal inaan sii ambanno oon maxaan ku rahdaye deegaanka iyo eriyaga iyo magaalada inaan wax ka qaban karno aan isku dayno baan muxuu ahaa yaan ku tashanay.
Guddoomiyaha ganacsatada Xagardheer Cali Kaynaan Maxamed ayaa dhankiisa sharxay muhiimadda arrinkan ay ganacsiga u leedahay.
Howlahan waxaa nagu dhaliyey, waxaan nahay dad ganacsi ah ee laga qaado canshuur ee degan ee dhaqaalo badan waddanka soo geliya. Dowladda laamaha u xil saaranna sanadka marka la gaaro, ayagoo ciidankooda iyo hubkooda wataan ay noo imaadaan, waxay naga qaataan canshuur, waxna dib nooguma soo celiyaan. Magaaladanadina way iska qurantay oo waddooyinkeedii iyo waxeeda dhan way iska hallaabeen. Wax dib ay dowladda noogu soo celisana ma lahan, musqulo ma lahan, wadda ma lahan. Roobabkii markay dhaceen ayaa waxaa dhacday inay ay dukaamihii iyo wado wax oo dhanba ay biyo naga galaan oo aad magaalada nooga quranto. Markaan isku daynay in macnaha laamaha arrimaha u xil saaran ee xagga countiga inay wax ka qabtaan, muddo badan ay wax ka qaban waayeen, baan shirar iskugu imaanay annaga ganacsiga ah. Shirarkii aan iskugu imaanay ayaa waxaan go'aansanay inaan annaga iskaannaga aan magaaladaanada wax aga qabsanno baan go'aan ku gaarnay annagoo ganacsiga ah. Sidaas ayaan ugu gudubnay suldaanka iyo qaybaha kale ee muhiimka ah ee nala joogo. Arrintani way naga oggolaadeen.
Jidadka waaweyn ee mara bartamaha suuqa ganacsiga ee xerada Xagardheer ayaa waxaa horaan fadhiisan jiray biyaha, nadaafaduna waxay ahayd mid hooseysa, waana sababta ay isku xilqaameen ganacsatada suuqa xerada Xagardheer. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Xagardheer.